I'm fine.
What's your name?
Miles Mohammed.
And what is khutbah?
What is khutbah?
Yeah. Caadi maahan.
Halaaba nacam, saaxiibkey waa yaabiyo marka Ingiriiskaas.
The name of Allah, most compassionate and the most merciful price. And thank is due to Allah. All of you ladies and gentlemen audience, just and most
Daawadayaal, mar kale wanaagsan, soo dhawaada. Waxaan joognaa iskoolkii oo kusoo waxbartay Baaba Catoosh, fanaanka dhallinyarada ah. Weli waxaan kasoo dhexleynaa bartamaha magaalada Jowhar. Halkan waa iskuul lagu magacaabo Mustaqbal, waana halkii oo kasoo bilaaba aasaaska waxbarashada iyo sidoo kale aasaaska horumarka maanta meeshuu ka gaarsiisan Aad iyo aad.
Taagan. How are you?
Catoosho, ardada ka nixin, adoo ardayga ku ogaadeen adoo fanaan ay maata "How are you" aa ku bilowdo, ma ka nixiye? Waa ii dhidhami. Soo dhawo. Marka waxaan rabnaa inaan fanaanka soo dhaweyno iyo dhallinyaradan oo iskuulka qayb ka ah. Bal xasuusta siday u arkaan Catoosha, weriye ahaa, fanaan noqday, haddana dib ugu soo laabta halkii wax ku baran jiray. Kuraastan ayaa qayb ka ah halkii uu fadhiisan jiray. How are you uga naxsaday. Soo dhawo, baab.
And peace of Allah be upon you and all Somali people country from Somalia, Jowhar and Middle Shabeelle. And marka asxaabay, aadaa ugu faraxsanaa maanta inaan joogo iskuulka Almustaqbal School, oo ah iskuulka ugu facda weyn magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle. The best school higher waa iskuul.
Dhalinyarada waa yaabanta. Catoosh ma Ingiriis ama Talyaani wixina waa isku dhex darsatay.
I'm fine.
What's your name?
Miles Mohammed.
And what is khutbah?
What is khutbah?
Yeah. Caadi maahan.
Halaaba nacam, saaxiibkey waa yaabiyo marka Ingiriiskaas. Ilaahay khayr ha siiya laala.
Of Allah, most compassionate and the most merciful price. And thank the name of Allah, most compassionate and the most merciful price. And thank is due to Allah. All of you ladies and gentlemen audience, just and most and all people have participated in important Islam greeting and peace of Allah be upon you. It is gives me pleasure and honor for me in front of you to tell you I'm so. Before I start my topic, let me introduce you myself. My name is Muhammad. I'm 16 years old. I live in Jowhar. I live as my branches. I have three brothers and two sisters. In the morning, I go to Quran Madrasa. In the afternoon, I visit my relative. Okay, goodbye.
Caadi maaha. Wuxuu dhaa waxaa ku bilaabayaa magaca Alle. Magaca Alle kadib, waxaan ku dhashay magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle. Da'deyda waa 16 sano jir uu dhahay. Sidoo kaleeto wuxuu dhahaa waxaa dhigta iskuulka Almustaqbal, dugsi qur'aanna waa dhigtaayuu dhahay.
Waa yaabanahay haddaay alaxbigaaga naxsatay. Marka Ingiriiskeygan aan very farlaab waayaba, wixii liisii hore le ka qaadaa. Marka laakiin ninkan dhalinyaradan runtii maasha Allah waaye. Anu waxaan is dhaaba ninkan Soomaali maha, British amuya. Marka ninkan Soomaali British waaye.
What do you do?
I live in Jowhar.
What do you do?
I live in Fabe.
Caadi maahan. Marka dhammaantii iskuulkan waa iskuul arday badan ay ka soo baxeen magaalada Jowhar ku yaalo.
Dhammaan macaamiishii Dr Amiin Samakaal, dhakhtarka carruurta, waxaa ku wargelinayaa inuu ka bilaabay shaqo xaruntiisa cusub oo lagu magacaabo Samakaal Hosbital oo ku taala dalcadda Taleex, kasoo horjeedka idaacadda Danan, xarunta Beeko. Wixii faahfaahina kala xiriir telefoonka ah 0617699929. Fiiro gaara: qoysaskii haystay kaararka caymiska caafimaadka carruurta waa uu shaqaynayaa weli dhakhtarka.
Xaafadda Buulasidoo ku yaalaa. Sidoo kaleente macalinka waaka waa arkaysaan, waana maamulaha iskuulka, luuqado badan uu ku hadlaa. Maanta waxaa farxad noo ah mar kale inaan taagana iskuulka Almustaqbal. Ustaad Saalax Mustaf Saalax ee soo dhow.
Waan dhowahay, aada umahadsan tahay. Benim ismim Sala Mustaf Sala. Ben mundiri bu Almustaqbal okulda Bulisidoda. Ben çok iyiyim bugün bu bulke. Ben istiyorum önermek bu burayı konu hakkında bilke. Ben çok iyi bu geceler. Ben çok hastayım bu insanlar Somali'de, özel Jowhar'da. Ben istiyorum teşekkür bu İdait Durdurma. Ben istiyorum teşekkür bu insanlar, Master Atosh ve Onun hi okulları ve tüm insanları Jowhar'da ben istiyorum onurmek bu burayı. Hakindiler tüm insanlar, diller Türkçe'de ben istiyorum hak etmek bu konuşma orayı. Ben istiyorum sağlamak tüm insanlar iyi yerler geceler bu haftaları bu okulda Almustaqbal'da oturar bulisidoda. Ben istiyorum uzatmak ve hoş gelmek bu orayı tüm insanlar. Güle güle.
Marka ustaadka luuqado badan uu ku hadlaa, luuqadda hadda uu ku hadlaa Turkiya ahayd, wariyaa indhuhuu taagaaye, waa fahmi waaye. Luuqad Carabi, Ingiliishuu ku hadlaa, xisaabtana aaduu ugu dheereeyaa. Ugu dambeyn maxaa dhihi, Saacid?
Walaa horta macalinka waa dhiirigelinaa maadaama uu yahay macalin dhallinyaraha runtii. Buun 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 markaa maqlane waa yaabo luuqaddan waxaas dhahay Jowharle ma ku hadlaan. Marka aadaa ugu mahad celinaa asiga, ardaydiisa iyo iskuulka Mustaqbal. Future dheer oo wanaagsan oo u rajeynaa. Sanadaha dambena waxaan rajeynaa iskuulka oo intaan kasii sarreeyo oo meel sare joogana imaan doono. Marka waxaan leeyahay nin dhallinyaraha tee hore u sii soco, ardadana sidoo kale ku bogaadinaa inay waxbarashada xoogga saaraan.
Marka aad u mahadsan yahay Ustaad Saalax iyo sidoo kale ardayda iskuulka Almustaqbal. Waalidiinta waxaa leenahay aada u mahadsantay. Waalid walba ubadkiisa inuu wax u barto waa jecelyihiin. Haddii aad jecesha ubadkaada inay wax kuu bartaan, imo iskuulka Almustaqbal. Waa saaxiibkiin Catooshare. Ardaygan aa arkaysaan Ustaad Saalax waa kan, wariye Saacid Karaama, cameraman Durduraa nagala socoteen. Nabadgelyo. Aa arkayso ardayda sugaayaan, soo dhow.
Waa dhowahay. Casharkan wuxuu ku saabsan yahay students and school or at uni, ardayda joogta iskuulka ama jaamacadda. Waa students at school or at uni. Uni waa jaamacadda. Students, ardayda, at school ee iskuulka joogta, or at uni ama jaamacadda joogta. Marka fresh student waxaa la lahaa arday jaamacadda ku cusub. Fresh student waxaa la lahaa arday jaamacadda ama goobta waxbarashada ku cusub. Newcomer waxaa la lahaa arday cusub. Beginner, ereygan beginner waxaa la lahaa bilbilow, arday bilbilow ah. Ereygan loo yaqaana scholar waxaa loo yaqaanaa aqoon-yahan. Undergraduate waxaa la lahaa arday aan weli qalin jibinin. Undergraduate waxaa la arday aan weli qalin jibinin. Graduate waxaa la lahaa arday qalin jibiyey amba qalin jibin. Slow learner waxaa la lahaa arday fahankiisu hooseeyo. Slow learner waa arday fahankiisu hooseeyo. Fast learner waxaa loo yaqaanaa arday qoraalkiisu kow uu yahay ama wax fahankiisu uu kow yahay amba wax fahankiisu uu sarreeyo. Sophomore waxaa la lahaa arday jaamacadda waqtigeedii labaad ku jira ama jaamacadda sanadkiisii labaad ku jira ayaa loo yaqaanaa sophomore. Discipline student waxaa la arday wanaagsan ama anshax leh. Discipline student waxaa la arday anshax leh. Sidoo kale education terms, ereyada aqooneed. Education terms waxaa la lahaa ereyada aqooneed. Absence waxaa la lahaa maqnaasho. Fee waxaa la lahaa lacagta yar ee iskuulka lagu dhigto. Assessment waxaa la lahaa qiimeyn. Awardna waxaa la lahaa abaalmarin. Coursena waxaa la lahaa waa waxbarasho oo waqti gaaban socota.
Marka asxaabta waa arkaysaan iskuulkan Almustaqbala maanta joognaa, waa goobtii aan ka soo bilowno waxbarashadeena. Dhammaan saaxiibada daawanaya muuqaalka meel leer hala gaarsiiyo. Waa saaxiibkiin Catooshare, cameraman Gaduudo, ustaadka iyo sidoo kale wariyaan waa u mahad celinaynaa. Sidoo kale halka waxaa taaga Aadan Cabdigara Canshuur Aaday Malaay, cameraman Gaduudo. Bye bye.
Ku xiro $10 ilkahaada waa qiimihii ugu jabnaa oo ay kuu samaynayso xarunta Suffolk Health Center oo ku taala degmada Xamar Jajab. Waan ogahay inaad doonaysa in aad ilkahaada xirato, balse qarashka badan aad ka cararayso. Haddaba xarunta Suffolk Health Center waxa ay kuu fududaynaysaa in aad ku xirato $10 oo kaliya ilkahaada. Muddo hal bil ah ayay soconaysaa qiimo dhimistan. Haddaba ka faa'iidayso oo gaar xarunta Suffolk Health Center oo ku taala degmada Xamar Jajab, gaar ahaan kasoo horjeedka degmada. Dhammaan macaamiisha danaynaya in ay ilkaha xirtaan, keliya waxaa ka baxaysa $10 oo ah nambarka dhakhtarka. Ilkahaada ku xiro $10 oo tag Suffolk Health Center ama la xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda. Balanteena waa $10 ku xira ilkahaada oo gaar Suffolk Health Center, Xamar Jajab ayay ku taalaa.